Waa yahay, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Allihii macbuudkayna abuurtayna waxaan inooga baryayaa dhammaanteenba nabadgelyo, in Ilaahayna asturo, in Ilaahayna dhaafiyo aafaadkan dhacaya. Waa masiibo weeyaan xagga Rabbaani ka timid. Quwadda Ilaahayna wax loo dhigi karaa ma jirto, quwadda Ilaahay wax ka hortegi karaana ma jiraan. Allahuma isaga oo celiya mooyaane wax celin karaa ma jirto. Wuxuu inoo soo diray cayayaan noole ama ayuu noolaan, labadaba uu noqon karaa, kii ugu liitay, ugu tabarta yaraa oo microscopic, waa microbic baa la yidhahdaa waxyaabaha yaryar. Dhakhtarada inagula jira meesha oo dee professionkooda ay tahay, waxa weeye haddii aad damacdo inaad bahalkan lagu sheegayo inaad aragto, waa inaad microscopeka dhakhtarada yaalla iyo laboratoriyada yaalla ayaad gelinaysaa. Marka 1000 times aragtidaada 1000 baad ku dhufanaysaa iyo dheeraad si aad waxa u aragto intuu leegyahay. Waxaan ishaadu qabanayn hadda waxaa kuu muuqda, ka soo qaad inay tahay wanba waxaad aragto, cabirkaasaad wadaysaa ilaa iyo 1000 iyo inka badanba si aad waxaa yar u aragto. Marka wax isha bani aadamku qaban karta maaha. Wixiiba Alla inoo soo diro tarab tarab buu inoo laynayaa, malayn maysid. Hadda dee meelaha hotspotka waa Maraykan, ha ugu sii badato stateka New York la yidhaahdo, kuwa kalena way ku xigaan. Maalmo dhaweyto dee China ayaa lala yaabanaa oo lalahaa China waa kano, waa kano, waa kano. Alxamdulilah, China way contain garaysay, way qabatay, halkiisa ayay ku qabatay. Waxa weeye hadda recoverygoodii baa aad u badan, dadka bogsanaya kasoo doorsoomaya baa aad u fara badan. Dhimashadiina way limit gareeyeen, 3000 iyo xoogaa bay ku joojiyeen. Dadkii ka qaadayna waa ilaa 81 ama 82,000 inta u dhaxaysa. Maraykanka oo ku jiray halka hoose meel hore taagnaa, yaan dee meel kaleba kaaga soo qaadin. Kowdii bishan aynu ku jirno 1deedii qofkii ugu horreeyey baa dhintay oo u dhintay coronavirus. Caawa maxay marayaan? Allahuma salli calaa Maxamed. Caawa waxay marayaan adduunka iyaga ugu dhimasho badanba oo number one ah. Actually may, waa laga dhimasho badan yahay oo dee numberka Talyaaniga wax dee loo dhiga aanu jirin, ma garatay? Laakiin dee way haystaan xawliga. Hadda wuxuu marayaa, okay, waa kan ii muuqda. Okay, thank you very much. Okay, let me get it here. Waa kan haddan idin xoogaa idin dul maraya. Waayo, United States of America ugu sarreysa. Caseska ilaa imika ay hayaan waa waxa weeye 124,388. Deaths, dhimashada waa 2,227. Hadda waa bishan aan weli dhammaan ayaa intaas isdaba galeen. Waxa u bogsaday so far waa 3,231. Waa number aad u yar marka loo eego inta uu ku dhacay iyo inta dhimatay. Talyaaniga wuxuu marayaa 92,472. Dhimashadoodu waa 10,023 qof. Inta u bogsatay waa 12,384. Waad aragtaan Talyaaniga laftiisa xawliga ku socdo. Shiinihii uu ka bilaabmay waxaanay dee aadka looga yaabanaa tarab tarabta ay dadku u dhimanayaan, wuu contain gareeyey, wuu maamulay, wuu qabtay. Wuxuu marayaa inta hadda caseska lagu hayo waa intii hore waa 81,439. Marka maalmahan oo dhan adigu muddo asbuuca waxba kuma kordhin numberka isaga ah, ma garatay? Waayo wixii bay controleen, quarantine bay waddankii geliyeen, cudurkii bay markii halkii ku qabteen. Wixii markaa dawo u baahana dawadiisii iyo wixiisi, dawo maaha baxnaanin baalkani, dawo male ilaa soo far hadda lama hayo. Markaa 3,300 baa ka dhimatay. Waxaa u bogsatay 75,448, halka cudurka intay sheegeen uu ku dhacayna ay 81,000 tahay. Marka faraqa u dhexeeya dadka bogsaday iyo dadka cudurka ku dhacay waa dhowr kun gebigeeduba. Spain baa ku xigta, waa 73,235. Waxaa ka dhimatay 5,982. Inta u bogsatay waa 12,285. Waxaa ku xiga Jarmalka, Waxa weeye 58,362 waa inta xaaladda laga helay cudurka. 455 baa ilaa hadda dhimasho ah. Intoo bogsatay 13,464. Faransiiskaa kusii xiga oo isna dhimashadiisu 2,314 tahay. Iiraan baa kusii xigto 2,517. Ingiriiskaa ku xiga, dhimashadiisu waa 1,019 qof. Allahuma salli calaa Maxamed. Switzerland 271. Holland oo Netherlands loo yaqaano waa 639. Belgium dhimashadoodu waa 353. Annaga Canada waxa weeye 61 baa naga dhintay so far. Turkiga wuxuu marayaa isaguna 180 wey dhimashadiisu. Norway waxay marayaan 23 qof. Waa ma caleyha, waa sidaa iyo sidaa sida hawluhu u dhacayaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga badbaajiyo waxaan dhacaya masiibadan. Ilaahayna haynoo dembi dhaafo, waayo adduunyada oo dhan baa dembi ku jirta. Muslim iyo gaal iyo buura iyo diin kasta dadka qaata diimahaas waxay ku wada jiraan, way xarifeen diintoodii, kuma dhaqmaan. Marka kolley waa qadab rabbaani oo Ilaahay baa mar labaad iskeen xusuusinaya inuu weli isagu yahay super powerka. Waa mucjisooyin dadka loo soo diro oo laleeyahay ogaada, anaa weli controlo meesha. Intaa marka aan soo dhaafo, waxaan Ilaahay nooga baryaa in Ilaahayna dhaafiyo taa iyo tuka daran oo East Africa ka dhacaysa oo bahalka la yidhahdo ayaxa, oo isaga laftiisu aafa Ilaahay dadka usoo diro ah oo aan ka dhib yarayn viruskan, inuu kasii daraado mooyaane. Haddaad ka warhaysaan, waxa weeye farabas buu ku haya East Africa oo dhan, Arab Peninsula, intaa Sacuudiga, Yeman iyo dhulkaasoo dhan wuu hayaa, all the way to Iran and Pakistan, ilaa halkaa wuu joogaa. Hoos buu sii dhaadhacayaa, xitaa South Africa ayuu gaadhay. Marka ayaxa haddaad taqaanaan, ayaxu geedka markuu fuulo gebigiisaba wuu diirtaa. Markaa dhuuxa cad soo maydinaan arag keliya ayuu reebaa, xitaa jirifta iyo jiridda iyo inta sare bark in loo yaqaano ayuu xitaa diirtaa. Markaa neefkii markuu yimaado wuxuu cuno wuu waayaya, qori ma cunayo dee neefku. Dadkuna wixii ay beeran lahayn, wax ka goosan lahayn, dee ayax baa cunaya. Markaa gaajaa loo le'anaya. Taasina waa masiibo labaad oo dhulkeenna dultaa la caawo. Laakiin waxaynu ilaa imika ku caymanaa so far sida halkan ay sheegayso, waxay yidhahaan Soomaaliya three cases baa la hayaa, wax dhimasho ah may sheegin, laakiin war saxa maaha dee Soomaaliya war sax oo kasoo baxaya ma mogtahay weli dad waxaynu nahay raadbarad baynu nahay weli, ma garanaysaa? Laakiin waa la sheegayaa in bahalka lagu arkay. Nin baa iisoo qoray xitaa Garowe dad baa lagu arkay, xaaladaa lagu arkay, Hargeysa waa lagu arkay, Xamar waa lagu arkay, wuu sii fidayaa. Dhibka kale ee jiraana waxa weeye Soomaalidu niyow cudurrada qaar bay ka xishootaa. Waa idinka arkay, qof baa TB qaba, wuu og yahay TB-da in neefta lagu kala qaado, iyada lafteeda waa airborne oo waxaa duulaya baa qofka kale afkiisa gelaya iyo sankiisa. Isma ururiyo qofka TB-da qaba, ma yidhaahdo aan ka dadka kale yaanan aafaynin. Dadku iskaga dhex jiraa, wuxuu ku odhanayaa hargab bay hayaa. Markaasaad qofkii qufacayo balaa warniyo, markaas warniyo hargabkii baa igu sii xumaaday. Soo midana garan. Marka dee kanna hadduu dhaco, isaga laftiisa lagama yaabo inay is ururshaan oo is-self isolate garayaan. Marka waxaynu nahay dowladaha iyo dadka weli, ma garanaysa, aqoontoodu aadka oo limitka u tahay ee is aafayn karaynu ka mid nahay. Marka Ilaahay un baynu baryaynaa dhammaantiin, aamiin soo qora, in Ilaahayna badbaadsho. Si kale aynu ku badbaadaynaa ma jirto. Number one, dee waxa weeye awood ma lihin oo waddankaa 30-ka sannadood bilaa dowladda ah ee burburka ah baynu ahayn. Dhaqaale ma lihin oo waad ogtihiin oo dhaqaalahayni waa oo crumbled, wax waliba waa baaba'ay, structure, infrastructure, wax waliba waa naga baaba'een. Waad fahamteen soo maha? Marka maalin aynu ka liidanaa maanta ma jirto aafadan iyo balaayadan ay timaado. Marka Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi annaga iyo inta muslimka iyo bani aadamka kale Ilaahay abuurtayba, waayo dee gaal iyo islaam lama kala maarmo, waynu wada nool nahay. Ilaahay baa isugu keen talagalay inaynu wada noolaano oo kala faa'iidno, kala macaashno.
Intaa marka aan soo dhaafo, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel aad adduunka ka joogtaanba. Anigu sidaan idiin sheegay, saacaddu hadda waxay tahay 10-kii iyo 50 daqiiqo habeennimo, waa 11-kii oo 10 la habeennimo. Idinka reer Soomaaliya waad soo kacdeen, it's very early morning. Waxaan idin leeyahay sabaaxukum Allah bilkheer waascad allaahu yowmakum insha Allah. Waxaan doonayaa haddaba sidaan meesha kusoo qoray, walaalahayow, idinkoo mahadsan, waxaan kusoo qoray Somaliland deyntii Soomaaliya oo dhan laga cafiyey, talow iyaga maxaa kaga xumaanaya oo ay qoonsadeen? Waad fahmi kartaan markaa su-aasha iyada. Iyadana maxaa su-aasha u keenay anaa idin sheegaya. Iyadana faallaan ka dambaysiin doonaa. Laba video oo yaro gaagaaban baan idiin daaraya oo arrinkan isagaa saameeya. Iyada ayaan jeclaa inaan ka hadlo. Waxaana ii caada adiyo goor wixii markaa taagan inaan bala yaro emphasize gareeyo oo aragtidayda aan ka dhiibto. Walaal, waa idin salaamaya. Ahlan wasahlan. War inadeertay waa soo gashay, in Axmed Saal, inadeer waan ku salaamay, soo dhowow. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan yaa binta cami, soo dhowow, soo dhowow inadeer. Waaye Geeska Afrika ma 6 a.m. ba? Maasha Allah, good morning baan idin leeyahay hadday 6-dii aroortii idin tahay. Maasha Allah, Ilaahay maalin wanaagsan Allah idinka dhigo. Waaye waxaan idiin daarayaa video yar oo aan doonaya inaad ila yara dhegaysataan, hadalka dadkaasi ku hadlayaan aad yara dhuuxdaan. Kolley faalla ayaan ka bixin doonaa, video kalena waan ku xejin doonaa. Labaduba waa same topic, nafs almawduuc bay ka hadlayaan, laakiin laba siyood oo kala duwan bay uga kala hadlayaan. Bal horta ila dhegaysta.
Ee maanta saddexda gudoomiye xisbi oo iyo anigu madaxweyne baanu ku wada joogno oonu ka midaysana farinta. Ka labaad, maanta waxaa soo baxay oo ay soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 91-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somaliland 91-kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara oo saro gaar u taagan kuma cadda. Waxaan halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la oran jiray ee markii dambena ku urtay magacaa Somali Democratic Republic, 91-kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara ku beertay ahayd, ilaa 91 gooni u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo ciddaan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waan ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waa weli baanu kala joognay. Idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Baanka Adduunka waxaa leedahay labada dowladda lixdankiisu deegaanka 91-kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loola macaamilaya. Somaliland haddii la leeyahay kuma ictiraafsano, kuma macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo waxu qabantaan ninka idin taala. Annagu Somaliland baan dowladda gaarka ahayd baa marka hore tira waxaya wixii nalagala hadlaayo annagana nagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee goorduga joogno ee dowladda ka dhisanay.
Tan labaad waxa weeye, horta dowladdan dowlad Soomaaliya ay ma jirtaa iga warramay. Soomaaliya innagu Somali Republic baan lahayn ee Somaliland markaa 91-kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020-kii, 2022-kii bay yidhahdeen federal state baan samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogto maanta ma wada function garaynayaan. Dowladda dhexaad tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitr gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa ee nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa lagu horumarinaya jirtaa. Dee way og jiraan meel lagu horumarin kara ma jirto. Wadadii islahaadis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey, nabadgelya xumaantay. Lacagta waxaa ka shaqeeya niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaalaa, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey.
Yani condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siiya Somaliland ba in la siiya oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsada.
Soomaaliya Somalilandna waxaa 91-kii bay isugu dambeysay. Waxay isugu jirkoodii 91-kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo oo aan cidna loo soo marin.
Saddexda ninee hadlayay, mid waa nin Habara Walo Sacad Muuse ah, ninka ku xiga waa nin Ciidagala Garxajisa, ninka kalena waa nin Habar Yoonisoo Garxajisa. Cid allaale iyo cid taraxda beesha Isaaq saddexdaa mooye, cid Isaaq ahaan u Somalilandta lagu sheegayay dee anugu garan maayo Somalilandta ay nimankana ka hadlaan. Nasiib darrada iyo dhibka haysta reerkan waxa weeye, niyow, siyaasaddii bay ku arbushmeen, siyaasaddii bay ku dawakeen, siyaasaddii bay ku dhex lumeen, saxi iyo qaladkii bay kala garan la'yihiin. 30 sannadood bay ku qaadatay. De qof 30 sannadood wax ku fahmi waaya waa damiin. Ma doonaya inaan reerka caayo meel kaga dhaco, laakiin xaqiiqadan taabanaya. Waxay doonayaan arrin masiiriya oo weyn oo Somaliland khusaysa inay ka hadlaan. Saddexdoodii oon cid kale la socono suka ah baa isa soo taagaya maxfal. Markaasay doonayaan anigoo ah nin Dhulbahantaa inay codkayga ku hadlaan, ninka Gadabuursi codkiisii ku hadlaan, ninka Ciise codkiisii ku hadlaan, ninka Warsangeli codkiisii ku hadlaan, ninka Gabooye codkiisii ay ku hadlaan, beeldhanoo Hawiye oo Fiqishini la yidhahdo waddanka nala leh, nala degan oo aanu wada leenahay dhulka, bay doonayaan inay afkiisii ku hadlaan. Marka arrimahaasoo dhan laga hadlaya arrin rag shuraaka ku yahay, dee maaha saddex nin, cidi uma cayiman inay iyagu ku hadlaan afka ummadda meesha deegaanka oo dhan. Saddex xusbi bay ka socdaan, saddexduba waa saddex beelood oo Isaaqa. Xitaa qofka ay doonayeen inay ka iibshaan qadiyadooda ayaa ku qoslaya oo odhanaya de it's not inclusive, waa waxa weeye wixii waa exclusive, idinka idin gaartahay, dadkii kala meeye, dadkii dhulka idinla lahaa meeye, codkoodii aaway? Waa failureness, waa fashilaad siyaasad lagu fashilmay. Waxa weeye waa caqli xumo, waa bartiyaqaan macangag aan waxba u kordhayn weeye. Macno kale oo aan ku macnayn karaa ma jirto. Waaye waxay ka dagaalamayaan nimankani horta dee aflagaadadu waa iska halkooda iyaga, waa ma garanaysa, waa ina daanweyne, aflagaado lagama waayo. Waad maqlayseen Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto, meesha dowladii ma jirto, ciyaalka dhex fadhiya Villa Soomaaliya. Marka ciyaalka uu sheegayo waa madaxweyne mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare sharaf leh Xasan Cali Khayre. Miyaa raggaa ciyaal lagu sheegi karaa? Miyaa ra'iisal baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ciyaal lagu sheegi karaa? Miyaa ra'iisal wasaare ku-xigeenka ka soo jeeda iyaga miyaa ciyaal lagu sheegi karaa? Miyaa baarlamaanka 275-ka ah, muxuu ahaa soo tiradiisu intaa ma ahayn mise 500 iyo buu ahaa 75, I don't know, 275 inuu ahaa baan u malaynaya, miyaa ciyaal lagu sheegi karaa? Waa aflagaado iyo deelqaaf. Af noocaasoo ka yimaada Xamar anigu weligay ma arag. Weli nin mas'uul oo dowladda federaalka ka shaqeeya, qabiilku doonaba ha noqdee, oo yidhaha war nimankaas waa niman muqayilayn oo mukhaadaraad diloodeen oo iska wareersan oo daroogada qaato oo waxay doonaan ku hadlaa, weli ma maqal nin yidhahda. Nin waliba si asluub leh ayuu hadlaa, si sharaf leh oo tudhidh leh oo dhaqan leh ayuu u hadlaa. Laakiin meesha tan waa idinka arka wax lagu hadlaya. Waaya waxay ku leeyihiin annagu dooni mayno adduunku inuu noola dhaqmo inaanu equal nahay, inaanu ka mid nahay, laakiin ha noola dhaqmaan dad iyaga la mida inaanu nahay. Dee walaalo, miyaydinaan isweydiin? 30 sannadood baad ictiraaf raadinayseen in la idin aqoonsado inaad dowlad tihiin. Tii waad weydeen. 30-kaas sannadoodba waa la ictiraafsanaa Soomaaliya.
Iyo intii ka horreysayba, min 60-kii ilaa iyo caawa, maalin ictiraafkeeda la waayey ma jiro. Maalin calankeedu United Nationska seatkiisa laga qaaday lama sheegin. Hadda intii xitaa bilaa dowladda aynu haynay, wararku jiray, aynu bugtiis ku haynay, calankeennu bartiisuu yeelay, isagoo aan safiir joogin oo safiir aan loo cayimin oo aan dowladii jirin, ayaa adduunku waxay garteen calankeenna inaanay meesha ka qaadin. Soo maydaan garan? Marka nimaan isagu adduunkiiba ka tirsanayn oon cidiba garanayn meeluu ku degan yahay iyo meeluu joogo, adeer, waa doqonnimo weeye, waa waqti lumis weeye, waa ummad masaakiina ayaa la jaah wareerinaya. Ummad masaakiina ayaa 30 sannadood been iyo caabuq iyo naxli iyo qabyaalad iyo nacayb iyo balaa intaa la gelinayay iyo baqe baqe, fear, fear. Hayaay, waa layna cunayaa, Soomaaliya waa waraabayaalo, wayna necbiyiin oo wayna baabiinaya, waa ka tollaaya inaga cararsiiya. Dee 30 sannadood haddaad waxaa ku jirtay, adeerow, dee dadka ku dhegaysanaya miyay waalan yihiin? Miyaanay daalayn? Miyaanay odhanayn "Enough is enough, kifaaya"? When are they gonna say? Goormay odhan doonaan weeye su-aasha meesha taalla, walaalayaal. Su-aasha meesha taalla waa taa. Su-aasha kale ee hadda aan doonayaan usoo galayba waxa weeye, Soomaaliya deynta laga cafiyey waa deyntii la qaadanayay laga bilaabo 1960-kii ilaa iyo intii dowladdu dumaysay 1991, markii structurekeenu jabay baa la joojiyey. Markaa wax dambe oo layna amaahiyo, because dowlad ma nihin, waynu kacnay, intii way nagu gaadhan tahay. Nimankan le annaga si gaar ah naloo waxeeyo, miyaan nimankan iskuul aanay tegin? Miyaanay wax akhriyeen? Miyaanay garanayn sida adduunka u kala shaqeeyo ee deymanka lagu qaato ee creditka lagu samaysto, wixii deyn lagugu lahaa, ciddii lagu lahaa iyo goortii lagu lahaa iyo wixii oo dhan? Miyaanay ku xisaabtamin markaa inay part and parcel of Somalia ay ahaayeen? Yacni waa mushkilad weeye, waa mushkilad weeye. Waa nimanka eliteka, waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Nimankaasi waa nimanka u caqliga ah ay ka maarmi waayeen nimankaasaa u hadlaya. Ayaan darrada jirtaa wata. Miyaanu ogeyn deynkan in laynagu wada leeyahay? Deynkan inuu inagu wada baxay miyaanu ogeyn? Miyaanay kuwan hadda saddexda meeshaysa soo taagaya, saddexduba waxay ku barteen oo iskuullada ku tegeen deynkaa Soomaalidu soo qaadanaysay ayay jaamacada kaga soo wada baxeen oo meel loo kala diray, oo iyaga laftoodu ay shaqaalo u noqdeen, oo qaar saraakiil noqdeen, qaarna safaarada iyo diblomacy noqdeen, qaarna ay magaalada Xamar iyo magaranaysaa injineera iyo waxay doontaan ha sheegeen, howlo kalena dee ha wateenay. Intuba payrollka dowladda ayay ku jireen. Lacagtaa mushaharada laga siinayo waa tii aynu deynka ku qaadanay. Horumarkii iyo dhismihii waddanka iyo xawliga badan ku socday xilligii kacaanka, wixii lagu dhisayay waxaynu inagu lahayn maaha, waa deynkaasay ahayd, including Hargeysadooda loogu dhisayey, laamiyada loogu dhisayey, dhaamamka loogu samaynayey, bridgeyada loogu samaynayey, wadooyinka loogu samaynayey, waddada Berbere iyo Hargeysa isku xidhee ay Cat Company, companyga Lubnaaniga lagu siiyey contractga, oo inta badanna lacagta badan iyagu ku cuneen, wixii loogu sameynayay caankaasoo dekeda Berbera wixii lagu ballaadhinayey ee looga dhigay dekeda ugu weynba, dee lacagtaasay ahayd. Marka dadkani miyay waalan yihiin mise waxbaa si ka ah iska hadlaya ee aan hadalkooda ka fiirsanayn? Miya? What's wrong with them? What's wrong with them? Deynkii miyaanay ogeyn in laynagu wada leeyahay oo magaca Soomaalida aynu ku soo qaadanay, magaca Soomaalidana aynu ku isticmaalnay? Ama ha la lunsado ama waxa lagu dhiso, labadaasunbay u dhaxaynaysaa. Waa lacag la lunsado iyo mid wax la geliyo Ilaahay laga boqo, labadaba way ku baxday. Ha u badnaato lacag la lunsaday. Waxay lunsadeen dee cid walba way lahaayeen. Marka anigu ma garan karo halka ay maanta isa soo taageen Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cirro, ay leeyihiin annagu ma nihin deynkaas haddii Eebba ku roon yahay Soomaaliya laga saamaxayo, annagu kuma jirna hawshiisa. Miyay waaleyn? Marka ma waxay u jeedaan annaga haddaanu nahay Isaaq deynkii qaybtayadiina lagu lahaa adduun weyn oo waad nagu leedihiin? Miyaa ujeeddadoodu tahay? Ila macno kale ma laha. No other implication, no other wax kalaad ku micnayn kartaa ma jirto.
Ma deyntii annaga qaybtayadii baa nala adduunka waad nagu leedihiin? Oo haddii lagugu yeeshay yaa kaaga futaxun? Sida xaggeed ka bixinaysaa? Xaggeed ka keenaysaa? $5 billion baa laynagu lahaa. Haddaad doonaysa inaad half of Soomaaliya goosato, 2.5 baa lagu odhanaya billion dollar baa lagugu leeyahay. Xaggeed ka bixinaysaa? War yaa caqligu ha shaqeey. War reer Sheekh Isaxaaqow, sidanisi maaha. War wallaahi inaanay sidani sida ahayn. War wallaahi gooraad caqli ku fakertaan waxaa idinku dambaysay la garan maayo. Wallaahi inaan taariikh la garanayo oo la taaban karo oo la odhan kara markaas caqli ugu dambaysay, wallahi inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Oo markaan ka imaado arrinkan aad gaarka isu siiseen saddexdiina ilmaadeere, aad ka hadlaysaan masiirka dadka Somaliland Ilaahay ku umay oo dhan. Saddex nin oo ilmaadeeraad tihiin, saddex nin oo ilmaadeera oo weliba ilmaadeernimada isaga sii dhowo, ilma Habar Magaadley baa tihiin saddexdiinuba. Habar Xabuusha idinkuma jirto. Dersno Habar Jeclo idinkamaan dhex arkayn. Habar Jeclo waa labadii isku hooyada ahaa. Miyaad doonaya inay annaga noo dictate gareeyaan oo na matalaan? Oo yaa tahay? Oo yaa ku siiyey awoodda? Anta ibna min. Taa markaan ka imaado deynta, warnimayo waad qaldantihiin. Deynta Soomaaliya laga cafiyey, idinkana waa laydinka cafiyey. Waa new start for you. Haddaad xitaa naawilaysaan, aad ka war sugaysaan in maalin laydin ictiraafo, ogaada in maalinta aan laydin ictiraafo aan deyn laydin raaceen oo aad free tihiin. Ma garanaysaa? Equifax iyo meel walba inta la galo, meelaha creditka dadka laga eego oo la eego, la yidhaha ninkan waa zero, no credit history lagu odhanayo, waa zero. Miyaydinaan ogeyn? Miyaydinaan wax baran? Soo idinkan dhaktorre iyo balaayo sheegtay iyo injineerre iyo korneylle cirka iyo dhulka iyo wax walba. Antum laa tafhamu shay. ايش بلاكم? Maxaa, what's wrong with you guys? Dadkase idin dhegaysanaya Hargeysa iyo Burco iyo meelaha jooga, iyaga laftoodu miyaanay caqli lahaanayn oo dhan waxaan ay ku hadlaysaan wax ummad lala hortaga maaha? Isla yaabo, naga hor dhaqaaqa. Ina Koore iyo Baashe iyo kuwaasi waa waxa weeye, waxaa la yidhahdaa cartoon characters baa la yidhahdaa. Soo maadara cartoonkan meelaha yaacyaca bani aadamka ahayne meelaha majaala moogta carruurtu daawato, waa cartoons weeye. Kuwa aad ka hadlaysa ee annaga naga jooga, ee Warsangeli ka jooga, ee Gadabursi ka jooga, wax allaaliya waxay yihiin ma jirto. Waa niman dhintay, waa niman isdhiibay, waa niman aan damiir lahayn. Waayo tanoo kale ayaa odhan laha: "War sharab, yaa idin siiya awoodda inaad waxa ka hadashaan? Ma nagala tashateen arrinkan aad isla soo taagaysaan deynta iyo waxa kan? Miyaad Somaliland miyaad kala tashateen dadka kuwa idinla jooga ee martida idin dulliga alla duleeyey meesha lahaystayaasha ah? Miyaad xitaa laga wargeliyey? Waa maya. Saddexdii niil madeera baa wada foqay. Waryaa hebel, caawa aynu sunimaadna intaa aynu ka daba nidhaano si aan Farmaajo iyo libtiiyo u raacin. In adeero, waxa weeye Ilaahay baa Qur-aankiisa yidhi: "Innaa fadalnaa bacdakum min bacd." Ilaahay baa dadka kala fadilay. Farmaajo 3 sannadood buu joogaa, isagii Xasan Cali Khayre. Midkoodna idinma cayo, midkoodna idinma lugooyo, midkoodna idinma dhibo. Lacag bay idiin soo diraan, way idin caawiyaan, waxay idin arkaan walaalahooda cadhaysan oo ay doonayaan inay soo sasabtaan oo soo maslaxdaan. Laakiin idinku taa ma garataan. Waxaad taagantihiin waraabe ciilla ha u qabin, calallah uga tegin, ha u tuurin. Waxaad ka heli kartaanna waad ka qaadanaysaan, alxamdulilah odhan maysaan, thank you odhan maysaan, caydii baad halkii ka bilaabaysaan. Hay, coronavirus baa hadda dhacay. Waa idinka iyo Puntland ba halkiina ay idinku keeneen wixii aad kaga badbaadi lahaydeen. Maxaq baad ugu lahaydeen haddii aad leedihiin annagu idinka ma nihin? Yaa idinku dhiibay? Faysal Cali Waraabe iyo kuwa kale afkooda waxaa laga hayaa adduunka haddii lacagta innagaa lalahayna keligood ma lahayn. Dee soo adigan cararaya, soo adigan cararaya, adigaagii cararayay lahaa kuma jiro ayaa haddana marka wax yara soo dhacaan albaabka taagan oo telefoonkaagu Villa Soomaaliya aanu istaagin. What is wrong with you guys? Maxaa nacayb igu jira? Nacayb aniga iguma jire. Nacayb wuxuu ku jiraa qofka 30 sannadood lalahaa Soomaaliya o dhan waa cadowga, way ku necab yihiin, kuma rabaan, ka carar. Ee aakhirkiina la yidhi Isaaqa laftiisaa ku necab, Isaaqa laftiisa ayaa ku necab. Habar Yunus waa gaala, gaala dhashay, Ciidagale waa dayuus, waa kan ka cararay, waa kanay Soomaali weyn bay rabaanay. Warninka Soomaali weyn rabaa mayu gaalo? Etoobiyaad u cararaysaa. Etoobiya iyo Soomaaliya yaa ku xiga labada? Haye, nacaybkii aad aniga iga caraysay soodigan Garxajis ku necab ee ku colaadinaya ee ku laynaya ee ku xabadaynaya. Salla calaa nebi.
War aniga ma nacayb iguma jiro. Nin Dhulbahanto wax nacab Ilaahayba ma abuurin, because kalsoonida waanu ku dhalannaa. Waxaanu isu haysanaa qof Ilaahay abuuro iga sarreeya inaanu jirinba. Marka ninku sidaa uu laandheere u yahay oo hankaa uu leeyahay, cidba ma nabcan karo. Haddii aynu isdillana, haanka igu dhufo amaanaa kugu dhufanaya. Haddii kale gunuc gunuci ma jirta, waan kaa dhaqaaqaya. Waxaan ku leeyahay salaamu calaykum. Waayo nabadda iyo colaadda wax u dhexeeya anagu ma naqaano, qojraafka iyo ma naqaano waxa yaa inagumeed shuqulkii, xaashaa lilah, dhaqanka iyaga maaha. Hadaynu caawa isdillo, wallahi inaanaan la seexanayn berrito, waa maalin cusub. Cafallaa masalaf, wixii tegey waa tegey. Soo maad garan? Aad bay u qaldan yihiin, aad iyo aad bay u qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin saddexda nin Isaaqay meesha soo istaagay ee ka xishoon waayo, war dhulka ummad baa idinla leh, waxaad ka hadlaysaana waa dan guud, danta guud aakhirtu. Waxay garan waayeen warge bal kuwii aydahaa aad soo kaxaysan jireen iska had iyo goor ag taagnaan jiray, war kuwii bal sawirka ha laga arko ayay xitaa maskaxdooda keeni kari weyda. Yacni siyaasiyiin maa xitaa danta ay rabaan baanay garanaysa ay u doontaan. Anigu haddaan nin Isaaqa ahay, Ilaahay rasuulka intooda waan ka caqli badan lahaa, waayo howlahaasoo dhan baan ciyaari lahaa. Laakiin iyagu ma garan karaan. Waa qayilayaan, qaad bay ka dhargayaan, qaadkii baa wax daran u sheegaya. Marka iyagoo aan fidba ahayn bay isa soo taagayaan idaacadaha iyo meesha ay ka hadlayaan. Marka ma garanaysaa, waa hangover midhan bay ku wada jiraan nimankan. Dad kelmadda micnaheeda hangoverka aad garanaysaan, waan ka booday intaa. Waayahay, markaa deynta Soomaalida laga cafiyey, walaalayaalow, walaalayaalow, ha ka xumaanina, waayo adaa lagaa cafiyey. Wax adiga lagaa cafiyey miyaad cid kale ku nacaysaa? Ka Puntland jooga isna ololeynaya meelaha kale ahaa, see loo cafiyey deynta? Isna waa doqon kale. Deynta waa laynagu wada lahaa. Haddii laynaga wada cafiyey, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin inaan cid waliba tidhaahdo weeye. Laakiin maangaab wax kale u muuqdaan oo uurkiisu buko oo cudad kale qaba oo balaaya ku jirto, dee Ilaahay xaqa tusi maayo, xumaantuu buu arkayaa. Somadaan garan? Waxaan leeyahay labadaa ninaa Xamar jooga Ilaahay noo soo diray, Ilaahay ha barakeeyo. Anugu midna ma aqaano, midna dan kama lihi, midna laynaguma jiro. Salaan weligay iskamaanaan qaadin, teleefon kumaanaan wada hadal, kumana tala jiro. Waayo waxaan uga baahnahay baa iska yar. Waxaan uga baahnahay un inay cadaalad iyo sinaan Soomaaliya ku wadaan, inay ka soo saaraan godkii rag ku riday 30 sannadood ka hor, inay ka soo saaraan. Aad baan u jeclahay. Intaasaan ugu ducaynayaa, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay mudane Farmaajo, mudane Khayre, waayo waa iftiin Ilaahay uu soo diray ummadda Soomaaliyeed. Keligood maaha, meel walba jalaskaasi waa jiraa inabti. Haye, Jubbaland buu jiraa, Puntland buu jiraa, Somalilantan buu jiraa, ma garanaysaa? Marmar bay halkan ka dhacdaa Galmudugta lafteeda, inkastoo hadda ay orig tahay. Ma fahamtay? Waxa weeye wixii kuwii hore ay ku fashilmeen oo dhan ayaa labadan wiila yaryare keeneen. Marka kuwii hore oo dhan baa muraar dilaaca. Waa failures, waa failures. Dagaalkii sokeeye Maxamed Siyaad Barre lagu qaaday wuxuu ku dhacay miyaad garanaysaa? Wuxuu ku dhacay Cabdilaahi Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray Caydiido ay isku da'ahaayeen ninka le Maxamed Siyaad Barre, oo 21-kaa sannadood balaa ilaahu muu dhinto, ilaahu mu ka baydho, ilaahu mar dagaal ku qaada, markan ku qaada, ayuu dhiman waayo 21-kiisii. Markay dagaalka qaadeen ayaa nin walba maskaxdiisa waxaa ku jirtay, adiguna haddii aad qabsato 21 kale hayso. Ilaahay uma qadarin de. Midna waa kii siduu u dagaalamayay, xabaddu beerka intay kaga dhacday oo halka ku baktiyey. Kii kale isna ma calfano, waa tii balaayo beerka loo bedelay, balaayo ma garanayn, beer bani aadam aan ahayn oo kalea loo geliyey, wax kalea loo geliyey. Caafimaad kuma noolayn isma meelahaasu habeen raaxa kuma seexan xitaa Villa Soomaaliya. Akhirkiina waa tii uu dee ku dhintay meel daran iyo meel aynaan garanayn. Maxaa loola dagaalamayay? Waa xasad weeye, waa quuri waa weeye, simple as that. Xasadkii markaa lagu hayay Maxamed Siyaad Barre ayaa haddana isagoo sidiisiyaba saddexdii jabhadood weli ku hayaa. Waa jabhaddii USC, waa jabhaddii SNM, waa jabhaddii SSDF. Ha sii kala daraadeenoo ta SSDF la yidhaha ha ugu sii daraato. Ma fahamteen? Marka waxa weeye Ma doonaya inaan jabhadaha iyo arrimaha ka hadlay. Waxaan doonayaa inaan concisely uga hadlo arrinkan isaga deynta cafinteeda. Waxa weeye, deyntan waa arrin aada u wanaagsan weeye. Over $5 billion aynaan weligan iska bixin karayn ayaa Ilaahay dubba inoogu dhuftay adduunkii. Markaase la nimankan masaakiinta, they suffered a lot, in badan bay nimankan soo dhibaato oo dhan soo arkeen, aynu ka dulqaadno. Waa laynaga dulqaaday. Ninka maanta yidhahdo maxaa laynooga qaaday waa jaahil, jaahil dhalay oo buka oo ujeeddo xun leh oo aan doonayn Soomaalidu inay bani aadamba noqoto, oo doonaya waa dee nin waa nin ku helay xoolo ama magac ku helay ama mas-uul ku noqday burburkan. Haddii waddanku wanaagsan yaho sidii hore uu yahay, meel laba kama muuqdeen, meel uu ka muuqan lahaa ma jirto. Marka kuwii baa chance helay. Marka waxay haystaan wixii wanaagee waddanka ku soo kordhaa inay iyagu daaqadda ka baxayaan. Runtuna waa tan, waa fact. U fiirso hadda nimanka madaxda isku sheega. Ilaah baan idinku dhaarshay, nin idin ka mid iyaga oo nin madax lagu sheegi karo ama astaantii madaxda leh ama muuqaalkeedii leh ama murtideedii leh inna ma garanaysaan? Waa maya. Aan ka ahayn labada nin ee Xamar jooga, solo due personada nimanka Xamar jooga keliya mooye ma jirto. Waa laba nin oo ka arag wanaagsan, ka muuqaal wanaagsan labaduba. Waa laba nin oo dhallinyaro ah, waa laba nin oo educated ah weeye, waa laba nin oo qurbaha, magaranaysa, iyo adduunku suu kala socdo aad iyo aad u fahamsan, aad iyo aad u fahamsan. Markaasaa waxaa meeshii doonaya mid aan waxba ahayn oo gebigiisaba dhoobdhoob lagu keenay oo lasoo taagay oo baritaar iyo xambaar iyo wax lagu keenay inaan garanayn baa doonaya inuu isku dherariyo. Waxay ahayd inay la shaqeeyaan oo iyaga ay wax ka bartaan ama ay sugaan 4-tooda sannadood intay dhammaysanayaan. Waayo, qof kastoo Soomaaliya, qabiilku doono ha noqdo, haddii la doorto xaq wuxuu leeyahay 4-tiisa sannadood in lagu ixtiraamo. Adduunyadu waa caynkaa. Ma jirto boob iyo dhac iyo dagaal iyo balan kugu qaadaya oo habeen ladi maysid. Ma dhacdo. Meeshan ubay ka dhacaysaa. Waxay ka dhacdaa Hargeysa iyo Xamar, labadaa meelood bay ka dhacdaa iyo Garowe. Meel kale adduunka kale ka dhacdaa ma jirto. Wadinka arka kuwii shalay tole faashilintaa ka tegey Xamar baa dib u soo noqday. Hadda iyagoo dhan ba aasan, lacagtii oo dhan baa ku soo baxday inay xadeen, waxaa ku soo baxday inay badihii gateen, waxaa ku soo baxday inay ogolaadeen oo saxeexeen in badaha sun iyo balaayo lagu aaso, waxaa ka soo baxday inay badihii qaar ka iibshaan Kenya iyo halkan iyo meesha tan oo already sawaaxiliga iyo balaayada iyo betroolka guranayaan. Waxaa intaa kuu dheer, xuduudkii Soomaalida ee la yaqiinay NFD ahaa baa la soo durkiyey iyagoo joogo og. Hadda raggana waa ka dagaalameen, dib bay u celiyeen ninkii, maxkamaddii bay jiq kaga siiyeen. Meel allaaliya meeluu galo sawaaxiligii waa garan laaya. War nimankaa markaa maxaa lagu caayaya? War qabiil ku raacaya kuwanow, qabiilkaagaba ku raac, laakiin haddii ninkii adiga gurigaaga uu duminayo oo adiga ku aasayo oo aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda iyo walaalaha iyo habaryaraha iyo waxaasoo dhan uu doonayo inuu saa u baaba'sho, war maxaad ku raacdaa? Soo dameer matiid aan caqli lahayn? War kan aad difaacayso berritoole wuu tegayaa, adiga iyo adduunkii kalaa isku soo hadhaya iyo ummaddii Ilaahay oo kale oo dhan. War maxaad u fekeri weydaan? War caqligu bini aadamka halkaasu kaga jiraaye, Soomaaliya idinka halku idinkaga jiraa? Bal qof walbaba meel walba fargeliyo, baadh inaad soo hesho caqligaagii. Intaa idin dhaafin maayo. Waaye, anigoo aan doonayn inaan ka tago tii ayaa waxaan doonayaa inaanan, marka aan doonaya inaan ka hadlo siyaasadda waqooyiga, ujeeddadaydu maaha inaan anigu maagaya reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Sheekh iyo shariif iyo dad wanaagsan iyo mid xun iyo cid walba way leeyihiin, dad badan oo caqli leh oo laakiin wakhtiguu diiday inay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda asbaabo dartood kala duwan baa jira, oo kuwan intay doonaan dhaami lahaa, ka xigmad badan lahaa, oo reerka ku rari lahaa meel naqleh ee aan ku hayeen 30 sannadood isla halkii oo weli tuutihii jabhadda weli sita. Esanan baan esanan baan. Ma fahamteen? Waxaan idin dhegaysiinayaa haddaba isna nin arrinkan counterpart ku ah oo nimankan ka soo horjeeda oo Ilaahay isaga xaqa tusay, oo runtiina isagu kuwa runta ku dhowa, dal marna ah, dadkana dhex gala, ma garanaysaa? Oo runtii haddii wax laysu miisaamayo oo cadaaladi jirto, Anigu waxaan qabaa inuu isagu ka caqli badan yahayba kuwan sheeganaya xusbiyada iyo madaxda iyo madaxweyneyaasha.
War dadka shacbiga inaynu wareerina maaha. Waxay ka hadleen oo yidhaahdeen baanka adduunka iyo adduunka waxaanu leenahay yaan la dhegaysan. Waxaan leeyahay 30 sannadood ayay siyaasiyiinteenu been inoo sheegayeen oo dadka gidaar ku wareejinayeen. Waxaan qabaa shacabku dowladda wuu ku kalsoon yahay. Arrimihii inoo dhaqaaqay ay hadda ka mid yihiin dib u heshiisyadaynu la gallay. Haddii aan laba leeyahay arrinkii hawada aynu heshiiska ka gallay ee Ankara iyo ay Turkiga ku gallay, heshiiskii Ingiriiska ee David Cameron hogaaminayay ee Siilaanyo dowladda federaalku wada galeen ee wade caawimadan laynoo ku sii daayey ah sanduuqa horumarinta Somaliland la yidhaahdo laynoo ku sii daayey, heshiis aynu intaynu golaha soo fadhiisanay wax ku kala goosanay bay ahayd. Anugu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina, been ha u sheegina. War waxayna kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisanno oo aynu si walaaltinima u wada hadalno oo aynu si walaaltinima wax u kala goosanno. Been aa leedihiin dowladda aad leedihiin aan dhaafin 4 kilomitirna, waxaan leedahay war way dhaaftay. Intaynu dadka beenta u sheeganay dhaaftay. War waa taa Buuraxa u ordaysa, war waa taa Kismaayo awoodda ku wareejinaysa, war waa taa ciidankii badda dhisatay ee maraakiibta dhisatay ee diyaaradaha maanta Turkiga iyo dowladaha caalamkii la dhiilgaraynaya usii deynayaan. Waa taa caalamkii u tagtay ee hawadoodii lagu wareejiyey. Waa taa caalamkii u tagtay ee haddii aan laba leeyahay deyntii laga dhaafay. Anugu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina, ha uga caranina waxaad xaq u leedihiin. Waxay ahayd inay tagaan Jamciyadda Quruumaha Dhexaysa u tagaan, dowladaha walaalaha IGAD iyo dowladaha international communityga hor fadhiistaan, inay hadan hadal wadaasiiyo waxa inaynu ku qabsano nidhaahdo war maanta ha naloo qaybsayna ku wada hadallay ahayde. Beentanay sheegayaan habeen oo dhanna ay sila Soomaaliya telefoonada hoosta uga wada dirayaan, waana anagu ognahay inay uga wada dirayaan. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Caawimo toosino Faysal habeeninta aan arkayay Faysal leeyahay 20 baa ina ka daldalay tana iska dilay. Waxa aan dowladda Soomaaliya inoo soo approve garaynin inooma timaado.
Boqoraan kaa dhex galo. Somaliland waa Somaliland, waa dal jira 91-kii xorriyaddiisa la soo noqday.
Wax yar baan doonayaa inaan idiin sheego. Ninkan wariyaha waa wariye xag jira. Wuxuu doonayaa inuu boqorku ay ka leexiyo dariiqa saxa ee uu ka hadlayo, oo dee tii ma garanaysaa kiira jabaantii reer Sheekh Isxaaq ma garanaysaa axyaa waddanidii ahayd inuu la galo doonayaa, laakiin boqorku kama ogola. Somaydaa garan. Waan jeclaan lahaa inaan intaa ku joojiyo, waayo inta kale dee yarku cantara baqash ayuu odayga ula imanayaa aan loo baahnayn oo cadifad iyo qiiro jabaan ma garanaysaa qabyaaladeed ay ku jirto. Hase yeeshee ila dhegaysta, iska dhegaysta, mushkilad male. Idinka laftiinu caqli baad leedihiin aad ku kala ma garanaysaan shaandhaysaan waxaa meesha ka dhacaya. Waad maqasheen boqorku wuxuu ka hadlay. 30 sannadood baa been lagu soo waday buu yidhi reerka yaga. 30 years baa been la sheegayey oon meel laba loo socon oo saa la isugu meeralaysanayay ila meeralaysaday. Dowladdii Soomaaliyeed ayuu waxay ahayd si fiican u sheegay. Waa dowlad cagaheeda isku taagtay buu yidhi. Waa dowlad adduunka oo dhan muctarafka ah buu yidhi. Waa tan deyntii adduunka oo dhan laga soo cafiyey. Idinku waxaad tidhahdaa 4 kilomitir, in Cali Waraabe hadalkiisay ku jirtay, 4 kilomitir ma xukumaan. Waa kan sheegay de boqorku inay ilaa Geda, ilaa Kismaayo, ilaa meel walba ay tegeen. Waa kuwan ciidamadii cirka yeeshayba iyo diyaarado. Waa 3 years baa halkaa lagu gaadhay. In yar baynu u jirnaa intii Siyaad Barre halkii u taagnaa marka runta laga hadlaya xaqiiqda. Waxaana inoo dheer inagoo dayn free ah. Waxaa kaloo meesha ku jira Faysal Cali Waraabe iyo raggan meesha la jooga ma fahamsana dayn cafintan iyo dariiqii loo maray iyo shuruudaha laysku xidhay midnaba. Daynka shuruudaha u yaalla ayaanay adduunba war u haynba nimankani. Faysal wuxuu qabaa in lacag hadda lasoo siinayo, lacagta la cunayo. Waa kan wartaa Baylaa ka jawaabay ninka Gadabuursiye waxaan oo dhan soo dhameeyey, creditka iska leh. Ilaahay jannada ha geeyo, ifka Allaha ku sharfo. Doctor Bayle magac weyn buu Soomaali ku leeyahay. Iyana waxaa ku leh gabadhii Yusur Abraar ee qarxisay qoladii hore tuugadoodii iyo waxoodii ee tidhi xaaraantan idinkala qayb gelin maayo. Gadabuursigu waa nasab, nasab nasab dhalay weeye oo Soomaali dhaba oona xaaraan quutayaal ahayn. Labadaasaa ka soo dhalaalay meesha, ma fahamteen? Marka Caadifadda qabiilka ee meesha taalla ayaa wax walba reerkan aan aadka u jeclahay ayaa ka indha tuurtay meel walba. Waxaan ka jeclaan lahaa annagoo isla jaan qaadna oo dantayada mid u aragna oo Soomaali weyn intaanu ku noqonno, ana war berigii 60kii haddaanu wanaag ku nimid oo ay qalad isu beddeshay, haddana waa nagan yeeli mayna sidii hore. 50% inoogu kala qaybsha reer koonfureedo, 50-50 split, bartaa inoogu kala jara. Ra'yiga noocaasa inaan la taga ayaan jeclaan lahaa, laakiin sidii gabadh yaroo candhabuuroo la qadiyey, inyo wax walba diiday, inyo beri baa lay qanjiriyey, beri baa laysoo eegay, shaqo gobeed maaha. Boqorkuna waa ka qiray, afkiisa ka qiray. Somaliland meesha leeyahay runta lama jecla. Reerkan na dhalay ee reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaan runta ma jecla. Imaa weli ba ha la yidhahday jecel yihiin, imaa weli imadadaali ayay jecel yihiin, ay ku qayilaan oo ku marqaamaan oo mabsuud ku noqdaan. Waxaan filayaa inaad aad annaga soomaad maqlayn Daahirow, annagaa is ictiraafnay buu yidhi. Xaggee adduunka lagaga dhaqma? Annagaa is ictiraafnay. Oh my goodness. Waxaa aad iisii dishaa marka ay Taiwan ay tilmaan ka dhigtaan, ay yidhahaan Taiwan ba waa taa bilaa ictiraafka. War Taiwan dee waxa weeye waa industrial country, they produce products bay sameeyaan, cilmi bay leeyihiin xaddaaf oo aan cidiba gaadhin. Waa niman isku filnaan kara weligood, musaacado dibadda uga timaada aanay jirin. Adiguna waxaad ku nooshaa yaa Alla waxsiiye, yaa Alla waxsiiyey. Waagii baryaba albaabaad garaacaysa aad leedahay yaa Alla waxsiiyey. Marka mathalka qaarkii lama qaato, examplada qaarkood ayaa backlash kugu samaynaya, backfire kugu noqonaya, lama qaato. Laxoox baanad samaysan karayn, wax kale iska daayi. Irbadii hadday kaa jabto beddelkeedii ma keensan kartid. Dhulkiibaad beeran kari laadaad, waxaad ka cunto ka soo saari laadahay. Baradhadaada Etoobiya lagaga keenaa, basashaada Etoobiya lagaga keenaa, toonta waxaa lagaga keenaa Etoobiya. Hadda u fiirso, wax kasta aad samaysato, allaahuma ilaa neefkaa geelaad soo qabataan aad qashaan iyo rida aad qashaan mooyaane, wax kale oo aad ku darsanaysaan oo dhan bannaanka idinka yimaadaan. Maxaad markaa qabsan kartaan? Maxaad se qabsateen 30kii sannadood weeye? Warba dadka Ilaahay maanta caqligeeda saliimkaa siiyey way xisaabsamaan, way xisaabtamaan. Waxay ahayn, xaggee baan shalay taagnaa, maantase xaggeen taagnaa, xaggee baan se u socdaa? Waa yesterday, today and tomorrow. Saddexdaasuu bani aadamku ku xisaabtamaa. Idinku ma jirto. Heese cajaa'iba maskaxdiina background ma garanaysaa, voices baad xagga dambe ka maqlaysaan, liilalaw liilalaw law law lalaw law liilalaw law law lalaw, heesihiina diska caadiga ah. Hawlihii baad gelaysaan abtiyaal. Nasiib darro, 30 sannadood baad idinkuna iska lumiseen, annaga deegaanka idinlalana naga lumiseen, Soomaali weyn oo dhanna aad ka lumiseen. Maxaa markaa faa'iida ah? Ma xumaanunbaa Alla idiin abuuray? Ma inaad negative noqotaan baa Ilaahay idiin abuuray? Ma inaad sunna khaalif weligiin ahaataan baad doonaysaan? Wuu hadlay, wuxuu yidhi, war maxaynu meesha ku haysanaa buu yidhi. Madaxdeennii iyo shacabkii baa dhul isku haysta buu yidhi. Waa runtiis. Muuse Bixi buu u durxulay oo lagu leeyahay maalin walba Muuse Bixi iyo walaalihii baa ku haysta dad dhulkii. Kaltuun Xaaji Daahir ayaa ka baxsan weyday. Kaltuun Xaaji Daahir iyo aniguna walaalo ayaanu nahay, dad isla soo koray baanu nahay, dad isku xaafado oo weliba family friends baanu nahay, iyadii walaasha Safiya iyo aabahood Xaaji Daahir Cigaal iyo hooyadood iyo maasha Allah baaraka Allah, reer aad u wanaagsan oo sharaf leh bay ahaayeen. Laakiin ismaanaan aragoo Soomaaliya uga soo dhoofay oo aanu yaraantayadii deb isumaanaan arag, laakiin waanu ismaqlaynay. Dad wax lagu qabsada maaha. Iyaduna ahlu sharaf reer wanaagsan bay ka timi oo ladan oo alxamdulilah aabeed nin ladan bacmushtar ayuu ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal oo ninkii ugu wanaagsanaa Isaaq oo dhan, markaad cid walba qabiil walba raacdo oo Soomaaliba aan odhan kara ninkii ugu wanaagsanaa buu ahaa, baa wixii uga tegey waa widow, waa xaas laga dhintay. Intii yarayd bay ku qabsanayaan, ay ku haystaan. Maxay markaa Farmaajo la tartami karaan? Ictiraafkii ma wuxuu galay? Ictiraafkii ma wuxuu galay Kaltuun Xaaji Daahir dhulka yara Hergeyso ku haysato ee marba ciidan iyo erar iyo balaayo lasoo duldhigayo? Subxaan Allah. Aniga baloodhadaydii Laascaanood layga qaadiyo dee waa kaa.
Layga qaad oo kuwii Hargeysa layga qaad. Beerta Hargeysa ugu weyn baan lahaa, beerta Geeddeebla ku taalla, biyaha agtooda, ceelasha waa la wada yaqaana. Beertii Maxamed Cabdigeelle cidaan oqooni ma jirto. Soomaali oo dhan markaad sugaysaana ninka ugu dakhliga badan buu ahaa Soomaali oo dhan, oo nin cid u baahna maayo. United Nations buu shaqaynayo, ayaxan hadda laga cabanayo, ninkii adduunkan oo dhan ka xidhi jiray buu ahaa. Hargeysa ilaa waxaa yiila ilaa 10 diyaaradood saasna iyo balaayo, 200 oo baabuur oo gaashaaman oo bahalkoodii wata. Xamar intaa in leeg baa tiilay. Kuwaasaa meesha bahalkaasi soo galo intay ataagaan ayaa saa sun ciriya dhulka lagaga buufin jiray, halkiisu ka bixi jiray. Ma fahamteen? Waa dadka aanay aqoon iyaga laftooda waa inaan ugu darataa intii taqiinayna waxaa idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Ma fahamteen? Marka ka bootaa waxaan aan doonayaa inaan idin xusuusiyo hadalladii boqorku. Hadalla mug weyn bay ahaayeen, hadalla nin mas-uula oo wax kala garanaya oo wax fahmay oo wax u kala baxeen oo ka yimid macangegnimadii iyo bartiyaqaankii. Halkii baan weligay taaganaya, ninkii ciilanaha ahaa ayuun baan weligay ahaana uu ka baxay boqorku. War maxaynu haysanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaanu annagu odayaal ahaan ugu tagno ama kala go' baanu keeni lahayn ama in laysku darsamo shuruudo leh. Hadalkiisu hadal waafiya oo mug leh oo ma garanaysaa qofkii caqligiisu aad wanaagsan wanaagsan u shaqeynaya, critical thinker qofka ah unbaa fahmi karayay, waana xaqiiqadu sida ay tahay iyo say ku wanaagsan tahay. 30 sannadood baad dadka waalaysa inaad been u sheegayseen buu yidhi, oo aad lahaydeen waa laydin neceb yahay, waa lagu dilay, waa kan wey Farmaajo, waa idin neceb yahay Farmaajo, waa kan. War rag ka wanaagsan baan ugu maarag buu yidhi wixii meesha soo maray. Waa laba nin oo wax lala qaybsan karo iyo dowladda halkaa joogta waxna lagu heshiin karo buu yidhi. Hay meel walba waad iska soo xidheen buu yidhi. Etoobiyadaad ku carari jirteen waad iska soo xidheen oo waatan idinka xidhantay oo Biya Axmed nin la yidhahda qabsaday oo Xamar ku xidhan. Waaye Jabuuti aflagaadadiinni iyo afqarmuunkiinnii baad ku kala godeen, isna waa ninka halkaa taagan, xididnimaad xitaa ku qadarin weydeen. Wuxuu yidhi marka adduunkan cay iyo aflagaado idaacadaha inta laysla soo taago dadka lama ijaafeeyo, waxna laguma hele. War sida isu dhaama. Talo weyn oo talo nin weyn buu siiyey reerka iyo siyaasiyiintoodaba, reerka iyo siyaasiyiintoodaba. Haye, waad maqlayseen hadda coronavirus baa soo dhacay. Dad ciiddaa ka badanee airportka ku karantimeeyeen ayaa xaggaynu geynaa? Dadkii oo aan lala tashan bay doonayeen hantidoodii inay ka qaadaan. Dowladdii Siyaad Barrena shuuci bay ahayd oo dadkay xoogi jirto, waa iyagii baa ka daran. Hodheel bay tegeen Sky la yidhahdo oo ku yaalla daanta. Intay u tegeen bay yidhahdeen waryaa hodheelka bannee oo dadkoo dhan ka wada saar, waxaanu keenaynaa dadkii buka airportka waa kan. War naga daaya, war annagu dhakhtar ma nin, war annagaale waxaan waa private, noo daaya. Ninkii iyo naagtii lahaa labadiiba gudaha la dhigay. Can you imagine? Oo Siyaad Barre maxaad markaa odhan jirteen? Siyaad Barre markuu waayay wax kaloo nalagu xidho, qodobada naloo helay. Waa maxaa lagu xidhay? Seexan waa baa laygu xidhay. Waa dacayadaha raqiiska ee xun ee xumaanta sameeyey ee halkan maanta la taagan yahay dadka gaadhsiiyey iyo beenta iyo nifaaqa. Idinku waa yahay kan maxaad ku xidheen markaa? Xoogaaga, xoolahaaga iyo hantidaada kalo aan ku keenno coronavirus. War aabbaha wase aamusoo ma ahayn. Yaa meesha maraya? Ninkan Arabee dhintay, nin dhintay. War niyo Araboo ninkaa iska fogeeya. Waa nimaan Ilaahay oqoon, waa nimaan xishoon, waa nin halkaa u dhintay hunguri dilooday. Isagii baa loo diray, waa ninkii diinta iyo magaranaysa awqaafta iyo diinta haystay. Isagii baa dadkii afeynaya oo kule war cudur baan kuu keenaya, hodheelkaaga iyo furaha igu soo wareeji. War diintee baad haysataa? War kitaabkan aad ku adeegato malaha kitaab baanu hayno, Biblekuna dee waxaa ma dhige, waa malaha waa kitaab shaydaan meel laga soo qoray aan la garanay. Salla calaa nabi. Waxaa isna meesha maraya wasiirkii baa la yidhi, maxay yidhahdeen, I don't know, ina Cali Kora isna maraya baa la yidhi. Waxaa kaloo maraya isna mid kaloo leeyahay wasiirka saxda. War nimankiinaasi miyaa garan weydeen? War waxa kan bal meel kale u raaja. Miyaad garan weydeen? Miyaad garan weydeen meesha keliya taagta aad u haysaan waa Jaamacadda Hargeysa ee ay dowladdu iska leedahay, Siyaad Barre idiin dhisay? Waa iskuulkii 26 June Siyaad Barre idiin dhisay, lamaydinaan dhisan karteene inaad kaba saartaan ardayda waxoo dhanoo aad ka dhigataan temporary isolation place aad ku haysaan dadka. Intaad nin islaameed oo xooggiisa iyo dhididkiisa hudheel yar ku dhistay oo arsaaqadiisa ka soo saarto halka reerihiisa iyo dadkiisa ku masruufa, meesha ay marayso waa meel aada xun.
Siyaad Barre nin geesiya buu ahaa. Waxaan lagaga dhaqma Hargeysana wuu ka yaqiiqsan jiray. Nin nalaandheero goba buu ahaa, quranqaraarka iyo saqajaanka iyo waxaan aqoon. Soomaali dhabo xalaalana uu ahaa, dulliga neceb oo Xabashi neceb oo Sawaaxili neceb oo gaal neceb oo cid walba neceb, Soomaaliga proud ku ahaa buu ahaa. De maxaa imanaya meesha? War inaadeero idaah, Rashiid Cawilow, inaadeero idaah. Sheekhu aduu sheekh ku yahay, aniga ii maaha. Aniga iyo sheekhu waxaanu isla soo marray ma ogid. Marka hadduu adiga sheekh ku yahay, aniga ii maaha. Intaan ka ogahay adigu kama ogid. Intaan ka ogahay adigu kama ogid. Anuu laaluushi ka qaatay, anigaygan halkan taagan ayuu nacamtu billahi laaluushi ka qaatay. Oo ninkii kitaabka Ilaahay ku shaqaysanaya lahaa wasiirka awqaafta iyo diinta Somaliland. وين الدين؟ وين الافقال؟ Awqaafta iyo diinta Somaliland taallaa xaggay taallaa? Salla cala nabi. Cala alcumuum, walaalayaal, waan ku dheeraaday, laakiin ujeeddadii aan ka lahaa meesha waan ka sheegay. Haddii aan ka sheegayna waxa weeye, warnimo iyo warnimankiina Somaliland gaarka u sheegto, warnimo iyo arrinkan idiin socon waa Cali Khaliif Galaydh oo xagga iyaga aanu wax walba ka necebnahay, aanu u qirsannahay ninka caqli badan oo Soomaaliyeed inaanu jirin, ayaa 100 goor idiin sheegay dariiqa aad ku socotaan inuu dariiq qaldan yahay. Wuxuu idiin sheegay inaanay dhab idinka hayn ictiraaf doon iyo Somaliland gaar isu taagta, oo idinka laftiinnu aad confused tihiin oo aad garan laadiin waxaad doonaysaan. Waanay ka muuqataayoo maanta saddexdii nin ee Somaliland Isaaq ugu weynaa ayaa intay halkaa maxfal isu soo taageen bay ku leeyihiin, annagu deyntaa Soomaaliya laga cafiyey kuma jirno, raallina kama nihin. Oo alla idin dooriye, alla idin dooriye, ma deynka in lagugu lahaadaad doonaysaa? Adduunka lama arag qof la yidhi deynkii oo laga cafiyo may hayaan layga cafiyin aan waxna haysan. Boqor Buurmada wuxuu yidhi xoogaaga yara waddankayna soo galana madaxtooyadaa lagu qaybsadaa oo cidba ay wax soo gaadhaa ma jirto. Waa runtii. Inaa ardani fasaxiisa ha iskaga jiro. Ya adduunkii corona lala dagaalamaya. Xalay baan soo qoray, waxaan idhi Danina dalxiis buu iskaga jiraa, Muuse Biixina baloodho ayuu dulkii agoontii iyo waxa ku haystaa, Khayre iyo ninka Farmaajo la yidhahdana adduunkii bay la hadlayaan oo leeyihin war koronahaas iyo balaayadaas dee dagaalkeedii baanu ku jirnaaye nagala qayb gala. Marka waa kaafiya kala dheeri, kaafiya kala dheeri wey. Nina warba uma hayo adduunka waxa ka dhacayo, dalxiis buu iskaga jiraa oo ku leeyahay qabrigii Maxamuud Saleebaan baan soo siyaaranaya, habartii la odhan jiray udbar lacag ee Oromada ahayd baan siyaaranaya, ayeyday ahayd, balaayo iyo baas waxaynaan garanayn. Muuse Biixina ku qabso ku qadi maysid, waa dayday wadinkaa ujeeda, waa hal mooryaana dhulkiibuu dadkii ku haystaa, ku laynaya, arar iyo balaayo wixii oo dhan duldhigaya. Shalayna iyagaa lahaa Maxamed Siyaad Barre daalino, wax walba uu naga qaadayo, waxba nooma ogolayno, waa kan. War idinkii baaba ka darayba isagii, idinkiibaa isagii ka daray. Maxaad markaa ku dacwoonaysaa? Salla calaa nebi. War gare allay taqaanaa, war gare allay taqaanaa. War bal cagaha dhulka dhiga, war bal shaydaanka iska naara, war bal Ilaahay ini idin abuurta u noqdo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan cabdahu rasuuluh bal dhaha oo ogaada oo xusuusta inaad Islaam ahaydeen.